Idhi waan ku jiray.
Ha, ha, ha.
Wax kalaan isaga mashquulsanahay, waan suxuuranaya, waan soomaya, anigu waan salaadna waan tukanaya.
Toosiyow, waa su-aasha aadna weydiiso, waa su-aasha ugu wanaagsan aan kulahaa. Yacni ina fikradan odhanaysaa in ninka siyaasigii hadda goor nin u keenaya voice iyo void u keenaya ayaa laga yaabaa inay ka door bidaan inay nin wanaagsan oo ay sida dadku wax u doonayaan ay keenaan, waana se u dhacdo mar walba. Marka dhibaata meesha taalla, criteria-ka dowladnimadu iyo wixii aynu rabnay dowladdeena haddii aad keen weydo, shaqayn weydo, waxay noo shaqeynaya ma jiro. Dowladdani iyo systemkeennan iyo dadkan wax sameynaya, khaladkan sameynaya, waxaana la ururiyo oo waxaan la noqdo inay electionka processkan ay una fiirsada electoralka commissionka. Waxaa la sameeyaa mar walba waa la baabiya midkaa la sameeyaa, waana khalad, lacag khasaare ah iyo system dowladnimada oo magaranaysaa liidato adhowto nin ayna doonin meeshii la keeno. Waa waxa nagu dhacay mar walba. Taasina waa khalad weyn.
Waa waxa Caliyow, doorashada dib u dhigaya, mar walba dheereynaya, waa commissionka dib loo dooranayo kolba.
Waana dee waa marka dowladnimadeeniiba wax badan ka liitaanoo dadka hada goor halkaa uma eegaan, waxay ku mashquulsan yihiin more politically raggan ajandeeka watee meesha cararay. Dowladda electoral commissionkan iyo baadhiyadu qayb yar bay ka yihiin, laakiin dowladdooda waa mashiinka dhan shaqeynaya, inuu shaqeeyo weeye uu waddanka ilaaliyo. Ninka commissionkii ee u shaqeeya electoralka reer lagna lagu soo xalo maaha, waa quality ba. Waxaa weli maynu gaadhin intayn isleenahay gaarana de rag baa meeshii fadhiya. Marka jiilba jiilka kale ayuu magaranaysaa riixayaayo. Dee waxa weye odayaashiina aqoon badan meel ahaynoo wixii dee 60kii nagu dhacay baan arkayna. Kii 60kii jooga ayaa maanta nool oo hadlaye. Marka khalado badan baa iska jira oo dee baahida waddankeeda la saaray iyo aqoontii oo yar, skillskii oo yar, trainingkii dowladnimada dowladda Somaliland lama tababaro. Waa waxyaalaha aan hadda goor aan ka dagaalanay aan wareer dowladda Somaliland. Magaranaysa waxaa jirtay toosi oo aan u keenno, waxaan ku nidhi: war maadaama oo dowladda Somaliland ay diidan yihiin caalamkii inay dadka tababaraan, dadka reer Somaliland qurbaha jooga ee dowladnimo soo bartay u yeedha, hanila shaqeeyaane. Ma ogola. Waana khalad inaad maanta kaxaysid shaqaalaha dowladda Etoobiya la geeyo, Ameerika la geeyo, wax soo tababaro. Nin walba wuu rabaa, laakiin waa nagu yar yihiin oo dee dowladdii baa la diidan yahay inaan la dhiso, oo dee UN nala dagaalamaysa, international community nala dagaalamaysa, wadamada cadawada nala dagaalamaysa. Marka wax walba way kaa xumaanayaan. Kolba wixii meesha yaalan baa wax laga odhanaya waa xal weeyaane, maaha hadda magaranaysa wax kaloo hangaadhno hangaadhno hangaadhno. Hadda wax walba magaranaysa hadna saa loo aaso innaka baaba'ayna de. Marka waxaan in u rabno wax kale ma aha. Jaamacadahan meeshan jooga ma tababarayaan waxa ninku aan rabno. Ugu yaraan waa skills yar oo ay ku shaqo tagaan mooyaane, haykalkii dowladnimada meesha taallo. Taana waa too loo baahan yahay. Waddan walba dowlad buu ku nool yahay. Etoobiya meel kasta waxa ka socda malaa 20 dagaal baa ka socda. Haddii dowladda ay baaba'do way u dhammaanaysaa. Marka inagu inaan xoogga saarno, inaan saarno dowladda, inaanu saarin political partyada. Xooggeena waxaan saarnaa political party. Waad aragtano, 9% waxaan ku sheekeynaa un Kulmiye, Wadan iyo bla bla bla. Taasina waxay keenaysaa inay wax badan naga xumaadaan. Marka ninkani waa nin weli u fiirso inta baadhiya la sameeyey ee lacagga naga baxday ee baaba'ay, dadku ma xisaabtamayaan. Haddeer baan shalay baan kaadini oo la walaadhe waa political partyga lacag baan gashanay inaku daan shibnahay, lacagtaanu gashanay ee tax naga qaaday ee qaataan, xaq baan nagu leenahay inay san anagu aan leenahay magaranaysa inay ku shaqeeyaan. Ma socoto. Marka waxaan arkayno baarlamaantiiriinka dalkaas ka dhoofaya 5 bilood maqnaanaya, waxba qabanayn. Hooridii lacagii baa laga yaabaa inay qaateenba, oo waxa lagu leeyahay lacagii waa la sii qadimtayba oo guryaha lagu dhistay. Marka ma odhanayso markaa inaynu halkaynu doonaynay waa laga shaqeynaya la baaba'o. Waana siyaasiyiin baa meesha arrintaa keentay, taana waa un ku baaba'nay. Maxaa inoo xala? Anu waxaan odhan lahaa mar walba waddankaa joogteen, meeshaa joogtaan, war tashada oo dadka reer Somaliland inaan ka gudubno reerahan, inaan ka gudubno. Waxa weye war dalkeenan iyo ummaddeena ajuun baa lagu yahay, xasan ku noolaan mayne, inaan tashano, wax qabsano, aqoon ha noqoto. Inama yare carruurta si wallahi reer qurbaha ka shaqeeya, qaar baa dowladdan ka shaqeyno, baarlaminstarada u ah advisor u ah, ma garata? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu aabihii inankaasi uga sheekeenba inankiisa iyo Somalilandba hadduu advisor yahayba, Somaliland wax war uma hayaba. Laakiin ninka shisheeyaha kale cadaaweynu ilmihiisaba uu ku barbaaraya. Waa kuwa arka sida waxa dee ka dhacay Maraykan. Marka wax badan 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 baa inaga khaldan, laakiin waxaan lahaa waxaa lala wadaago magaranaysa aqoonta iyo dowladnimada inaan adkaysano. The only way ee ku badbaadana waa dowladdeena iyo gaashaanka dowladda Somaliland aan haysano inaynu xoog saarno. Ragga dhigaysaana maaha dee raxmaax kun jeer baan aragnay, wax allaale wax nagu soo biray ma jirto.
Imika waa la dhegeystay wuxuu ka hadlayay. Anugu waxaan aaminsan inaan dhegeystaba maahaba. Toosiyo wuxuu soo kordhinaysa inay meesha ma taallaba xumaan iyo isku dir iyo magaranaysa cay iyo magaranaysa ya. Marka waxaan is leeyahay anigu dadka ka korcaan mar walba critical thinking, yani fikradda ah criticalka ah, waxa wanaagga iyo magaranaysa fikradda wanaagsan inaynu gaadhsiinaa dadkiina waynu ku qasbannahay. Taa baa naga maqan. Dadkiina waa too intelligent, waa aad way helaan solutionkii, laakiin waa lead bay leeyihiin, leaderkii bay u baahan yihiin. Maaha leaderku noqdo madaxweyne maaha hadda, waana every level of leadership baa loo baahan yahay, ilaa maca tacliinta loo baahan yahay magaranaysa leadership. Marka dadkeenu waynu fahmaan waxaan aan naga maqan muxuu yahay. Waa dowladdii weeye shaqayn lahayd. Anoo inagu celinaya hadday dowlad meesha ka jirin. Imika waxaan maqlaya 26 ba hay'ado baa xidhan. Maxaa loo xidhay? Waa wixii ay doonaysay UN tu doonaysay Somaliland ay ka sameynaysay inay hay'adaha Somaliland wada xidho oo baabaado. Marka dagaalkaasi nagu socda, dadkiina war uma hayaan. Qaar baa ka odhanaya hay'ad baa shaqaynaysa, hay'ad baa socota, waxa kale ma socota, aw dowladdii meelay? Marka wax badan baa laga yaabaa in inaga qayban yihiin, laakiin xulidda ragga iyo dadka innaka ayay noo saaran tahay inaan dadku dib u fadhiistaan, ay ku khasban yihiin dadku inay soo saaraan ninka ay u baahan yihiin. Shicibka ha garan karayn. Iminka waxaad aragtay waxaa la soo saaray Mooge iyo bahalkii Kiira Batuun, waxyaalihii lagu kombengey waad arkaysaa. Maantana waan arkaynaa, waxaynu aan kala kulannay waan arkaynaa. Marka aawe, marka xaggee wax ka xun yihiin? Waan ku dheeran halayga hada, laakiin waxaan u baahannahay inaynu is xakamayno. Aynu u baahannahay without aqoon meel ma gaadhino. Adduunkan aqoon buu meel ku gaadhaa. Turkiga 100 sannadood la saaray cunaqabatayn, 1997 kii bay ahayd mise 2017 kii bay ka dhamaatay. Haddana iyagii oo cunaqabataynta saaray ayay haddana iyagii oo full of magaranaysa xoog haysta ayay soo baxeen oo caalamka maanta waa kuwa tartamaya. Maxaa inaka noo diiday markaa? Dee dadkoogii iyo qurbo joogtoodii dadkii ba isku xidhan yihiin, waa shaqaysanayaan, dadkii baa isku xidhan. Adduunka saaba ku shaqeeya.
Waniyow cala walaal, aad baan ku salaamaya, waan yara mashquulay. Laakiin waa kala laba nooc sidan anigu u fahansanahay. Tan baarlamanka oo ah dee meesha ugu xoogga badnayd haykalka dowladnimo, iyada waxaan imika ka fahmay hadalkaagii dee dhibaato weyn baaba ka jirtaba oo ah qofkii reer baa keensanaya, reerkii xusbi buu horta ka soo baxayaa, xusbiguu iska soo sharaxayaa, xusbigiina qofkii quality haddaanay u eegaynin ee ay tayaa reerkaa tirada badanaya cod ka keenaya, sorry. Marka dhaliishaa waxa yeelanaya markaa xusbiga ayaynu dhahnaa bilowga. Waa meesha koowaad uu warqadda koowaad geysanaya waa xusbiga, soo saa maha calow? Marka xusbigaasi qof bilaa quality ah hadduu keeno isagu markaa xusbigii ma uu eegayo qofkani siduu yahay, laakiin wuxuu eeganayaa reerkeebuu ka dhashay oo tiro badan oo cod aad ka helaysaa. Marka waxaynu odhan karnaa markaa dhaliisha koowaad waxa iska leh xusbiga. Waxaynu ogaanay markaa falanqaynteenii anigu imika waxaan ku ogaaday inaan guddida commissionku aanay qofkii waxba ka qaban karayn, waayo qofkii wuu soo gudbay, maya ma soo gudbin, miyaanay markaa hore is hortaagi karin markuu waraaqaha cod u geysto, miyuuna is hortaagi karin? Iyagu tirun bay ku leeyihiine shakhsiga soo socda waxba kuma leh.
Waxba kuma laho, iyagu wax kaliya weeye.
Wuu kaa dhacayaa Cali oo ina adeer hadalkaagu gogo'aya.
Maad maqashaan iminka?
Haa Cali.
Hadda waa fiican yahay.
Haa, Toosiyow, waxaa keliya lagu xidhay inuu yeeshuun bahashii sheeg high school diploma inuu soo qaatin baa loo baahan yahay, wax kale ma ahaynba.
Ha, okay. Qofka dowladdu u baahan tahay iminka waxaad tidhi dad inooma tababarto in adeer halkaas miyaanay u muuqanin inay dowladdu iyadu aanay rabin qof quality leh inay keento? Sababtana waan kuu sheegayaa. Maanta dadkeenni iyo dhallinyaradeenii adduunka meel kastay wax ku soo barteen, ama reerkiisu wax ha baro, Ama ha tahriibo ama schoolship ha tago. Dad badan oo aqoon leh baa jooga iyadoo aanay dadkii dowladdii soo tababaran. Miyaanay dowladdu odhan karin shaqada noocaasa ee muhiimkaasa qof shahaado noocaasa haysta ayaan u qaadanaynaa? Sidaa miyaanay ku heli karin? Ile meel walba maanta waxbaynu ku barannay oo meel walba waynu joognaa.
Waa Waa runtaasoo waan usoo propose garayna, way naga diideen oo maba rabaanba iyagu. Nin cad oo yaa la iyo ka jecel yihiin inuu yimaado wax u dhiibo. Ninkan eg, fikraddaa gaaban ninka meesha joogay baa fikraddiisa aad u gaabanta oo aayo iyo adduunya maba aragba. Maalqaan waxaa jira qurbajoog oo aan u saarnay qurbajiif oo wax allaale waxay ka yaqaanaan adduunkana jirin oo waddanka yimaado waddanka cunaya. Marka aykarka dowladnimada lafteedii baa u baahan yahay nimanka hore la fahmo. Cigaal markuu dowladda sameynayey dagaal bay ku noqotay inuu soo ururiyo dad wax fahansan, wixii meesha joogeen inuu haygareeyo. Dee noloshiba meesha ku qasban yahay, dadkii inay shaqaystaan bay lacag bay rabaan. Waddankeena dee aqoonsi male oo adduunkeena joogno waddamada oo loo kabaa budgetkooga iyo adduumahooga waxay u baahan yihiin. Haykalka dowladnimadu taas bay leedahay. Innaga waxa naga maqan dowladnimadii, shaqadii, aqoonsiga uu lahaan lahaa baa inaga wada maqan. Marka waa tan loogu talagalay inaynu baaba'no. 20 years bay ugu talagalaan gaaladu inay way baaba'ayaan. Waynu sii jirnaa, Ilahay bayna nafteena magaranaysa noo hagaajin, alxamdulilah. Waa programka la sameeyey wey 1991 kii la sameeyey. Hay-adaha inala joogaana waxay ka shaqeeyaan Somaliland lafteeda baaba'do. Rag iyo inama yar bay noo samaysaa beenaale. Raggan soo baxay maanta ee baarlamaanka laftooda hay-adaha ka mid ahaa ragga meesha keenay inay waddanka dhan ka dhaadhiciyaan, yidhahdaan dowladda wax jira maaha, wax doona ay sameeyaan. Ay ka eeg ba waxaan niga sheekeynayaan ilaahay war heedhe hamoodin dowladnimada inay tahay wax easy. Waa very tough, waana shaqo iyo maal iyo lacag iyo aqoon bay yaa la geliyaa. Marka
Marka haddii uu keeno iminka Cabdiraxmaan tagasembal, hadduu Cabdiraxmaan iminka keeno wasaaradaha uu keeno dad quality leh, dadkaanana miyaanay dadkaas marka wasaaraddiisa aanu xaq u lahayn inuu keeno dad aqoon leh? Hadduu doono Somaliland daro dibadda uu ka keensado oo haysta, uu yidhaahdo qofku waa inuu shahaado noocaasa haysta, waddan la aqoonsaya, hadduu doono shahaado Yuruba qofku waa inuu iila yimaadaa oo ku soo shaqeeyey oo shuruudaha buuxinaya meelaha muhiimka ah. Bal haddii loo doono shaqaale hoosaadka kale dadka kaleba hala siiye. Sidaa miyaanay markaa dowlad quality aynaanu samayn karin?
May, waan samayn karnaa oo waxay ku xiran tahay decisionka isaga uu qaadanayo. Hadduu qaato way fiicnaan, laakiin ma qaadanayaa weeye. Ilaan waxa ku meersan environmentkiisii oo dee isaga watay oo dhan baa ku meersan. Siyaasaddii baynu la fahmi lahaa meel horta leeyahay waxa ku meersan ictisaam iska dhaafada taaba. Dalkan dadka ku meersan waa inama yar oo kasoo shaqeeyay hay'ado, kuwaana naf uma hayaan Somaliland. Lama baro aqoonta inay baraan dadka wax baraan oo dadka u qabtaan dowladnimada. Waxay baraan dadka saa loo nuugo hay'aduhu. Hay-adahan gaaladu ay sameeyaan dhulkaan joogna ay sameeyaan, ama UN ta noqto ama kuwale ay sameeyaan, waxay ka shaqeeyaan dalka ay joogaan inay baabiyaan, ma dhisaan. Marka waad arkaysaa
Meel balaayo ka dhacday, waddan baaba'ayun bay iyagu lacag ka helaan, lacag ka sameeyaan. Waddan dhisan lacag kama sameeyaan.
waa ka sameeyaan. Lacagta weli way soo noqotaayo. Waxay leeyihin lacagta ay ku bixiyaan way dib u soo noqotaayo. Programme waaweyn baa lagu bixiya, diyaarada lagu bixinaya intaasoo kun oo dollar. Haddaba waa diyaarad kale $1,000 ayaa lagu bixinaya, 10,000 dollar. Waa inay dib lacagta usoo noqotaa. Marka process baa meel xun baan galnay. Wataan kuleeyahay 1991 kii markii la yidhi de facto bay ta noqoteen, waa dal dad khaldan u nool ayaynu waxaan oo dhan galnay. Dadkeenu waad arkaysaa intaasoo sannadoon jirno lama toosin ilaa marka. Waa kan inoo sheegay Cabdisalaam Kuwey, waxba dadka ma fahamsanaba, maba aqoonsana waxay ka dhigan tahay de facto state. Marka dhibaata inakeen markaa nagu noqonaysaa waxbarashadii, aqoontii hore, dhaqaalihan la dagaalamaya inaynu waxba noqonin, waxbadna looma ogola. Marka dadkii qurbaha joogayna lama rabo nin magaranaysa waddankii jooga wuxuu haystaaba in meesha laga qaadayo. At least ninkan u yeedho uun hanin tababaray, ma ahana inuu shaqo siisaanba, bal hanin tababaro, 2 bilood 3 bilood la joogo, hanin tababaro, ka faa'iidaysta. Ninkan gaalka isagaa ku dhaama, waana walaalka, meel lacag kaagama baahna, wax uma baahnid, gurigiisu degan yahay, waddankiisii buu joogaa, waxbuu kuu sheegayaa. Ma garatay? Ma rabaan dee. Dadkii waa dad dhibaataysan weeye. Aragtidaa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay. Ma aha inuu xagga madaxweynaha, laakiin all level baa loo baahan yahay. Iminka military baan leenahay, wax badan baan Ethiopia noo train garaysay. Okay, habeenkii maan odhan karayaa Ethiopia salaamu calaykum? Waa ceeb. Hubka ku dagaalamaysa ka waran, waa noocoogii weeye. Waxaa loo baahan yahay ninkii waxaan fahmi lahaa. Militarigana waa arrimo aad u waaweyn weye, sirdoonkiisa ka sii weyn.
Oo inaan dad la tababaro loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay.
Waxyaabaha imika aad ka hadashay qaybo waxyaabo ka mid ah oo aad dhaliila uga jiraan oo aanan koleba halkan ka sheegaynin. Insha Allah anigu bisha toddobaad baan socdaa, ragna waan la ballansanahay. Waxyaabaha halkan yidhi waxyaabaha inaad iska beddesho Allaha kugu duwo intaa naga gaadhsii bilaha soo socda. Waan kan idin leeyahay, warqolkan dad badan baynu ku wada joognaa. Qofba maxaa la yidhaha teetal wato, qofba dad ku xidhan yahay. Wixii waddankeenna wax u dhibayana aynu ka oo wax kasta oo waddanka ka soo gudbinaya waa positive, wixii dhaliilana si farsamaysan waa nin u sheega. Qofka waa in loo qiraa wixiisa. Aad baan anigu u daawadaa kelibyada uu soo duubo iyo fideoyadiisa oo follow gareeya. Ay ka liidataana waxa weeyaan waa madaxweynuhu wuxuu magacaabo iyo labadaa gole. Waba labadaa gole waa la dooran doonaa xilli la doortabe. War sidee dadku waana teli u imanayaan? Qof quality imika waxaa jira dad aqoon leh, dad aqoon leh oo dalka iyo dadkaba wax u tari lahaa, laakiin waxaa laga hormarinayaa mid cod lagu helayo. Sidee arrintaasi looga badbaadi karaa? Qabiilkii iyo qarannimadii aad bay marmarka qaarkood isu diidayaan, aad iyo aad. Ku socda, waan isku dheereeya, raalli ahaa.
Waa arrintan aan kuleeyahay cunaqabatayntiina la saaray 1991 booday darteedii, ma garanaysaa, dee xoreysano Soomaaliya meesha ka saarnay ayaa la saaray, waxbaa la qaban.
Uu kaa gogo'aya calow, laguma wada maqlayo.
Diliito waad arkaysaa. Ma maqashaa?
Hadda hadal calow, ha haddu fiican yahay. Hadda hadal.
Ha, marka eeg, dalkan watanku lahaa cunaqabataynta ina saaran waxaan ka daran tahay marka toosi taa iga qor. Cunaqabatayntii la saaray Xamaas baa ka darantay teen maanta inaga
Shaqaan ku jiraa, laakiin waan idin dhegeysanayaa.
Xamaas dhibaatada la saaray teenaa ka daran, laakiin uma muuqato reer Somaliland. Waa waxyaalaha u baahan dadka inay fahmaan wey. Dal la leeyahay adduunka ma jirtaanba, dad jira ma tiidin, si khaldan baad u nooshin. Taas waxay keentay ninka siyaasiga reer Somaliland inuu fahmi waayo oo dhibaatada ku noqoto, cunaqabataynta la saaro, caalamkii been looga sheego, mar walba wax been laga qoro, gooni goosad ah, waxbaa kala goynaysaan, waxa oo dhan waa kelmado beena weeye. Siyaasiyiinteena kama jawaabaan, waxay haystaan caadi bay haystaan oo normal bay haystaan. Waa khalad. Dalka waxaa lagu doortay inaad difaacdeed dalka, inaad wax khaladan laga sheega maaha. Ninka ku imanaya UN amba international community ku imanaysa waa inaad u sheegta waxay yihiin dadkan. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira dadkeen markana way ka dhigay siyaasiyiinta reer Somaliland oo moodaya inay, ma garanaysaa, dad jirin inay adduunka haynba aqoonsigan soo socda aamusa.
Oo waayo, sidee calow la isu waafajinayaa? Waa gooni ugoosad iyo xornimadeedii baanu la soo noqonnay oo aynu ku dhawaaqno iyo midowgii baanu kala soo noqonnay. Eeg hadda magac bixiskeebaa ugu habboon marka, ilan waxay sibay isugu eeg yihiin. Eeg, Soomaaliya waanu ka soo go'nay iyo waa gooni ugoosad, de way isugu eeg yihiin labada hadal, miyaan ahayn?
Isku waa watan kuleeyahay, waa labadaba way khaldan yihiin. Kuween waxa odhaahdan aan sheegnay ee mar walbana war waxa tahay istakfurla mar dhow tolinka tareen Soomaaliya ayaa la kala jaraya haysid Talyaanigu.
Yaa Soomaaliya xaggeena weligii Soomaaliya lama odhan. Marka araahdii buu ninkii siyaasiga ah dadkii markay noo yimaadaan been sheegay uu leeyahay, waxaan uu ku leeyahay dad waxaan nahay goonigoosada, waxna siiya. Dadkaa luqadda ku hadlaya ninkaas adigu meeshii nama fadhiidid, laakiin gaaladii baa noo sheegtay. Kale keenay rabay inaan waxaa loo keenay waddanka inay baabiyaan baa loo keenay, waana dagaalka nuga jira weeye, ma garata? Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin dadka inay fahmaan. Ninka siyaasiga dalkiisa muddiisa ka been sheegaya, haddana ka oranaya Somaliland baan ahay, marka uu xumaanta gadaal ka sameynayo, meel meel ka hadlayo, adiga dee kulma imanaya, dee been buu ku sheegaya. Waxaa laga yaabaa inuu khalas wax ku dhiibo iska aamustid. Waa siyaasadda ay ku dhaqmaan siyaasadda reer Somaliland. Marka inaynu fahanaa wanaagsan kelmadaha dhan macal constitutionka waan ka sheekeeyey, maxaan ku rahaa, maasha Allah iyo Toosiyo iyo Najaaxay waanu ka go'nay iyo waan ku biirnay iyo Soomaaliyaan ixtiraamaynaa iyo dee kelmad khaldan weeye inaan lagu qoro maa constitutionka lagu qoro maa, waan la bedelo weeye. Marka wax badan baa samaynaysa iyo kelmadaha aanan isleeyahay hadda goor dadkii dagaal badan baan yaan arkay. Marka ilaa 18 May may ahayn markaan xorownay maaha. Raggii ugu talagalay inay 18 May ay nooga dhigaan ayaa u baahan even su'aalo la isweydiiyaa oo qaar xanaaqayba waxay u haystaanba 18 May inay dowladnimo la qaatay. Marka waxay taasi keentay waxa weeye, maadaama ay ku adkaysanay siyaasadii, waxa keentay adduunkii baa la leeyahay waddan la yidhahdo 18 May samays baa soo baxay 1991 kale Somaliland. Markiiba waxaa nala siiyey arrin gooni goosada, waa khalad. Marka impact ay nagu leedahay waad aragtay newspaperka waa ka go'ay Soomaaliya, seen Soomaaliya ka go'ay anigu waa been, waa hadal khaldan ee waddan ka baxay. Marka waxaana waxay ku leedahay hadda goorna originka waa historygii Somaliland oo laga been sheegay oo la qariyey oo ina fahna ah oo dadka loo sheego. Dagaal badan iyo cay badan iyo hadal badan baan kala kulanay waxaas intaan macnaheena sida warayadahan warsada waxay sheegaysaa waa khaldan yihiin. Ninka reer Somaliland ku taagan wareer sida u fahansida waa khaldan tahay, waa sidan weeyaan, sidan weeyaan, sidan weeyaan, nafs dagaal buu ku soo qaadayaaba. Marka inaan markaas markaan wax baranno aan aragnayna waxay khaldan yihiin, innaka markaan soo saarnay ninkii Somaliland aaminsan soo saarayna. Laakiin nin haddaasan loo dhaqmayo oo nin Somaliland meesha doona ula kacaya, wuxuu doona ka odhanaya oo leeyahay waa xor baan hoosaan doona hadlaya, iyo inama yaroo newspaper soo baxay yidhi anigu waxaan nahay weriyaal xoraan nahay, madax bannaan baan nahay. Yani waxa weeye Somaliland, anigu Somaliland kamid ay ka dhigan tahay. Way kuu sheegeen, iyagii ma fahamsana, laakiin waa loo soo dhiibay kelmaddaas.
Laakiin Cali ku soco, ku soco.
Marka kule Ku soco, ku soco walaal.
In Cali oo walaal, waxaasoo dhan waan isla garanaynaa. Ereyada qaldan ee laynagu yidhaahdo innaga lafteeganuna dadkana shacabkeena weliba jiilkii yaryaraayee iyagu waqtiyadii dee dhibaatadu aanay jirtay wadankan iyo wixii wax loo geystaan waxba ku ogeyn nabadan ku hoos dhashay iyo dadkeena waaweyn leadershipka labaduba hadalkoodaa u badan. Waynu ognahay Somaliland walba dal bay ahayd, waa dal uu la soo noqday, dib u soo noqday weeyaan oo dee awalba dal bay ahayd. Waxa waxba dee wax union iyo waxba toona may dhicin, taa waynu wada ognahay. Sidee baynu bulshadeena uga bedeli karnaa walaalo ereyada qaldan ee ku qufulan ee maskaxdooda gashay ee ah Soomaaliyaynu ka go'nay iyo Soomaaliya u ictiraafina siin maysiyo, ictiraafkeena Soomaaliya ku xidhan yahay iyo Soomaaliya ayna haysato? Sidee baynu shacabkeena reer Somaliland wax uga bedeli karaynaa? Aldis xitaa kuweena dee qurbaha joogee ama aqoonta aynu isku tuhmayo aynu nahay, sidee baynu jiilka wax uga bedelnaa?
Ku darso oo Ku darso oo bal magaceebaa ugu fiican, hal magaceebaa ugu fiican, hal magaceebaa ugu fiican, hal magaceebaa ugu fiican.
Sidee uga hortagnaa?
Raggu dumarka.